Waxay difaacaysaa xeerarka dalka u yaalla. Haddii la soo helo meel Cabdiraxmaan ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, difaac uga galay Cabdirasaaq, idinkaa ii sheegaya. Muxuubadda iyo kalgacalka Xamar iyo Soomaaliya inoo gashay iyo colaadda gobolka Sool iyo Dhulbahante inoo gashay garan maayo anigu say isu weydaartaan. Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan, Muuse, Xirsi, adiga, aniga, xeerarka dalka wixii laba naga weyn. Maryada suuqa fadhiya.
Xeerar jaban baa ku qoran, Sacad.
Dabcan waa la isku mandhaafsiya, halkaa ha loo mariyo, halkaa ha loo marun baa lagu hadlay iminka.
Xeer ilaalintu ma gafay gashay? Ilan waa xeer ilaalin oo xeerarkii waddanka iyadaa loo diray oo ka shaqaynaysee, ma wax qaladaada ku jira?
Hadday arrintu sidan imika laysugu maandhaafsiyay ku socoto oo wax walba meel canka ducda laga mudo, waxaa iman doonta inuu qof waliba kii gudoomiyaha maxkamaddu idhaha hebel aniga impeach.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono ku-xigeenka xogeyaha amniga xisbiga mucaaradka ee Waddani, Sacad Balaaki. Sacadow, soo dhowow.
Waa aad baa umahadsantihin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dacwaddan laga gudbiyey oo xisbigiinana sidaad aragtay?
Deniyow, kolley dacwadda waa laga hadlay in badan baa, maxaan ku rahday, warbaahinta lagaga hadlay, garyaqaana ka hadleen, xildhibaana ka hadleen, indheergarad ka hadlay. Marka waxaan u malaynayaa inaan warida ku seeganayn dee sida la isugu maandhaafsan yahay.
Idinka mowqifkiinu xisbiga Waddani inuu difaacayaa la aaminsan yahay oo uu dayr adag u yahay weliba. Bal arrintaas mala qabtaa?
Dadka fikirkaa qaba horta waxaan kuu sheegayaa inta la biciidsanaya ee laga shaqaynaya waxa weeyaan musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigu laba qoraal bay soo qoreen maalintii, maxaan ku dhahday, arrintani soo baxday. Inta la biciidsanaya la leeyahay waxay difaacayaan Cabdirasaaq waa intaa. Horta waxaan kuu sheegayaa madaxda xisbigu waxay difaacaysaa xeerarka dalka u yaalla. Haddii la soo helo meel Cabdiraxmaan ku yidhi, maxaan ku dhahday, difaac uga galay Cabdirasaaq, idinkaa ii sheegaya. Haddii la soo helo meel Xirsi uga galayna oo qof lagu magacaabayba, waayo xeerka dalka u yaalla, Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan, Muuse, Xirsi, adiga, aniga, xeerarka dalka wixii laba naga weyn. Waxa la difaacayaa waa xeerarkii dalka u yaallay. Waxa la leeyahay madaxa lagaga tumanna waa xeerarkii dalka u yaallay. Qof waa la eedayn karaa, eedda qofka la eedaynaya waxaa loo marayaa eedda sharciga ah. Mashaakilaadkii ina haystay ee ka soo bilaabmay xagga hoose ee ninka madaxda ama xogeyaha ama madaxa ama guddoomiye xisbiya inta loo yimaado sida tuugga inta la tuquntuqiyo kabaa laga saarayay, noocii uunbaa la leeyahay war xeerarka dalka ka daaya, burkaa madaxa kala dhacaysaan. Laakiinse waxaa la difaacaya, waxaan doonaynaa inaan isla garanno, idinkana idiin sheego, ummaddana u sheego, xeerar baa la difaacaya, qof lama difaacaya, xeerkaana cid walba ka adag. Waxaan idiin sheegayaa cidda sheegtay Cabdiraxmaan Xirsi, aniga oo iminka kula hadlaya, intaanu idiin sheegaynaa waa xeerarka dalkoo la difaacayo. Qolyihii maymaryada suuqa fadhiya.
Xeerar jaban baa ku qoran, Sacad.
Dabcan waa la isku mandhaafsiya, halkaa ha loo mariyo, halkaa ha loo marun baa lagu hadlay. Iminka Xirsano wuxuu kuu sheegay in xeerarkii, maxaan ku dhahdaa, isku soo xadgudbeen hay'addii dawliga ahaa ayuu qoraalka ku sheegay. Cabdiraxmaanna saas leegunbuu ku sheegay. Ma waxay qoreen waxaan ahayn halkaa ha la maro? Waxa weeyaan ciddaasaa awood u leh inay gudbiso, ciddaasaa awood u leh inay maamuus ka xayuubiso, ciddaasaa awood u leh inay, maxaan ku dhahdaa, awoodaha madaxa laysu gelinayo ayuunbaa keliya laga hadla. Laakiin shakhsi lama soo qaadin, cid shakhsi soo qaaday ma jirto. Intaasuunbay sheegeen, aniguna aan sheegayaa. Intaa waxaan ahayn adna cid kale uma sheegi kartid. Kuwa makhaayadaha wareegaya gidaarada hoganayaana intaa waxaan ahayn cid uma sheegi karaan. Hal su'aalan ugu dambaysiinaya hadalkan kaga baxay waxa weeye, hal qodobna waan garan lahay anigu. Muxuubadda iyo kalgacalka Xamar iyo Soomaaliya inoo gashay iyo colaadda gobolka Sool iyo Dhulbahante inoo gashay garan maayo anigu say isu weydaartaan arrimahaas. Waa mahadsantihiin.
Xeer ilaalintu ma gafay gashay? Ilan waa xeer ilaalin oo xeerarkii waddanka iyadaa loo diray oo ka shaqaynaysee, ma wax qaladaada ku jira dacwaddeeda?
Xeer ilaalinta maxkamadayduna baal taalla malaad khaas uma aragtin dee idinku. Marka arrintaa garyaqaanadaha ka hadlaan ku yidhi, doodaheedana dee halkan bay wada fadhiyaan oo gidaaradan bay wada fadhiyaan, idinka qudhinaa baahiyey dee ragga ka hadlayay waa ka imika guruji dabadeeda fadhiya, aniga gidaarkan sii jeeda fadhiya. Markaas halka la isku mandhaafsan yahay haddii aan qalad ku jirin la iskumaba qabtin. Haddaad aragto meel la isku mandhaafsan yahay, ama midh baa ku dhiman ama midh baa ku dheeraada. Waa mahadsantihi.
Go'aanka kale ah in loo maro golaha loo daaya arrintaas, siduu guddoomiyaha sheegay, siduu musharaxaagu sheegayba, arrintan waa arrin gola. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in muwaadin kasta la dacweyn karo oo xeer ilaalintu ay dacwad ka soo oogi karto, xaggaana laga soo mari karo. Keebaa sax kula muuqda?
Hadday arrintu sidan imika laysugu maandhaafsanyay ku socoto oo wax walba meel canka ducda laga mudo, xildhibaanka halkaa fadhiya imika ee aan dembiga lahayn ama suuqaa iska fadhiyaba tusaale ahaan, Qaar waaba leedaynaya kaa aan eedaba lahayn. Waxaa iman doonta inuu qof waliba kii gudoomiyaha maxkamaddu yidhahdo hebel anigaa impeachment saaray, hebel anigaa xilka ka qaaday, hebel anigaa caynkaa ku sameeyey. Inta la isku maandhaafsanyay, Khadar, waa kuugu celinaya. Waxa weeyaan haddii aan mid dheeraadi jirin laysma qabteen. Waxa keliya ee la soo jeedinaya war waxaan leenahay war ka daaya, waar shuruucda mara, ninkaa doonaysaan eedeeya, ninkii la doonayo ha la eedeeyo, eedana ha la eedeeyo ama yuu lahaanba eedda eh, laakiin waxaa lagu eedaynaya ha noqoto procedure saxa, procedurekana aynu ilaalino. Haddii kaa saxmi waaye adna saxnaan maysa, adna amni noqon maayo, adna safe noqon maysid, kala hadlayaana safe noqon maayo, ka suuqa fadhiyana safe noqon maayo. Waa mahadsantiin intaas.
Taasi ma noqonaysaa faragelintii uu Kulmiyeedi ku eedeynaya inaad ku samaynaysaan garsoorka?
Xeerarka daynan wada ilaashana xaq baanu leenahay annagu. Garsoorka daa cadaaladda maanaan tegin.
Gelin baa laydinku eedeeyey inaad garsoorka
Garsoorka dee faragelinta markaa waa macnaheedu waxay ogtay inaanu kala qaybinno iyaga. Annagu saameyn kuma lihin iyaga, haddaa meel wada marayaan. Dee ee faragelin waxaad u taqaanaa intaan faragelino inay iska hor yimaadaan. Annagu iskamaanaan horkeenin de garsoor, laakiin waxaan ku leenahay xeerka haddaan anigu ilaalin maxaan ka shaqeeya anugu markaan xisbi qaran ahay? Sababtaan halkan u fadhiya waa maxay? Waxaan wada ilaashanaa soo dastuur maaha? Waxaan wada ilaashanaa soo xeerar maaha? Haddaad kuwaa tiraha madaxaan kaga tumanaya igu daawo, kuu sacabtuumi maayo.
Xeerka cid baa u qaabilsan oo xeer ilaalina, iyadana hawsha wada.
Aniga ka lagu xukumaya waayo xeerku soo anigana ima khuseeya, isagana ma qabto. Anigu waxaan gaarka ahay wixii la qaldayo. Hadduu xeer qaldayo dalka gebigiisaba, waxa aynu ku muranno, ku wada hadalnay, lagu wada hadlaa, la isu kaan keeni karaaba waa shuruucda inaga dhaxaysa. Wax kaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Xeerarkaa inaga dhexeeya haddii madaxa la iskaga taago, aniguna ogolaan maayo, daqiiqdooda dhegeysan maayo. Marka xeerkuunbaa madaxa lagaga taagan lena ka dhaqaaqo toosiya adeer way ku taagantihiin.
Markaa faragelinta uu Kulmiyeeda ku eedeeyey.
Adaa sheegi doona haddii faragelin timaado meesha. Annagu xeeran waxaanu faragelin ma jirto wixii Dee ma jirto adeer taasi.
Ku eedeeyey Sacad.
Wixii qaldan baa loo meesha ka saara ee wixii markaan wixii qaldan idhaaha ka joojiya, maanaa eedeysan mise ka qaladka wadaa eedeysan? Adaan su'aasha ku weydiinayaa, maanaa eedeysan mise ninka qaladka wadaa eedeysan? Waxaan kusoo koobayaa, waxaan kugu celinayaa, waxaynu wada ilaashanaa, Khadarow, waxa weeyaan waa xeerarka dalka u yaalla. Nin kasta oo waa la eedayn karaa qof kasta, laakiin qaabka loo eedaynaya ha noqdo qaab saxa.
Qaabkaa loo maraad leedahay?
Sidii saxda ahayd. Hadday xeernaan leedana ha soo ogto, hadduu golo leeyana ha soo ogo, hay'ad waliba iyo hay'addeeda ugu tegin. Waxa weeyaan maxkamaddu waxa soo maraa xildhibaanku markuu soo gelaya la dhaarinayo golaha soo gelayana waa uu soo maraa, markuu kasii baxayana wuu soo maraa. Waa kadin laga soo gala laga baxee, laakiin se halka laga soo saaraya maaha dambe, halkuu ka imanaya hore laga soo dooranayana maaha oo iyadu uma yeedho, halka laga soo riixayo dibadda uga sii baxayana maaha. Waa mahadsantii.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.